Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaamay asxaabteyda Miirna Waqaliil channel waaye. Channelka haday kugu horeysaa hadda soo booqato, walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay please kusoo dhawaada channelka, subscribe-na ii saara, videogana ii like gareeya, ii share gareeya. Waa mahadsantiin. Maanta morning routine noo wadaa. Meeshan waxaan kusoo sameyn doonaa insha Allah ceesh ama ceeshkeeni oo waxaan ku dhahay caadiga ahaay iyo suqaarkiisaan sameysan doonaa. Xoogaa dharna waa iska laalaabeynaa, howl yarna waa qaqaban doonaa insha Allah. Samaliinaan kusoo daray. Ceeshkan aad ayaan gurigeena ugu jecelnahay. Waa kanaas. Waxaan kusoo daray hadda sokor, haddana waxaan kusoo daroyaa leebito. Waxaa idin leeyahay channelka gacmo furan iyo niyad saafi iyo qalbi idin jecel kusoo dhawaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Ukun ayaan kusoo daray. Meeshaan waxyaalo badanaa ka faa-iidi doontiin insha Allah, ayadoo ay tahay routinekeeni oo real life-ka ah, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Routiinadeena waa ka heli doontiin insha Allah. Burka waa ujeedin siduu soft u yahay, ukuntana soft ayay kaaga sii dhigaysaa. Ukuntana ha ahaato xaraaratal qorfa ama ukunta talaajada xoogaa yar banaanka ha kuu taalo. Meeshan waxaa waaye suqaarkii, spiceskiisii, adduunkiisii waaye. Wejigeyga waa ujeediinaan ku dhahay, baradhadan fitamiin fiican aan ka helay. Haddana waa sii marsanayaa insha Allah. Subaxii hore waa marsaday, haddana muxuu ahaay hadeertaan markaa qadadan kariyana waa marsan doonaa. Waa videoga idiin soo geliyey isku dardarkii aan soo samaystay. Ninkaana daawanina dib ugu laabo videogan, videoga ka horeey waaye. Meeshaan digsi ayaan soo saartay, waxaan kusoo shubanayaa saliid. Waxaan kusoo darsan doonaa insha Allah basal. Basashan waa ii jarjarantaa, waa ujeedin. Cilaankii ciida weli igama tirtirmin. Cilaankan inuu cilaan very cilaan uu yahay saas ku ogow. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaarakallah, meesha hindida ka heleysaa. Waa cilaan 1 2 3, laakiinse 2 isbuuc ku haynayo. Ciidda hadda waxaaba kasoo wareegatay isbuucii bar, welina waa ujeedin gacanteyda wuu ka muuqdaa. Meeshaan basashii ayaa iisoo bislaatay. Waxaan ku dhahay chickenkii ayaan kusoo darsan doonaa. Chickenkaa sameysanayna waa steak chicken. Baradhaan hadda koo kusoo daray. Yaa meeshaan waxaan ku sameysanaynaa suqaar oo chicken ah. Waxyaalo badana channelkan ka heli doontiin, waana ka faa-iidi doontiin insha Allah. Real life-ka oo runta ah, maamada hooyada wixii oo ku haboon ay sameyneyso. Intaas markaa ugu gudbo oo dabolkiisa aan soo saaro, meeshaan ayaan qaadadii soo qaatay. Haddana baradhadii iyo basashii ayaan isku sii shiilayaa. Waa sida dhaqankii caadada, baradhada mararka qaarkood saliida iyo basasha aan kula shiilaa, mararka qaarkoodana gadaal ayaan ugu soo darsaa. Laakiinse bidaad markii hadda aan basasha ku shiilayo aada ayay u macdahay. Waxaan kusoo daray chickenkii, waa ujeediin. Haddana waxaan kusoo daray, ujeediin, spiceskii. Waa spiceskii meesha ii yaalay, huruud iyo waxaan hadda huruudi ayaan kusoo daray. Awal waxaan ku daray xawaajigii kaariga ahaay marka aan sameysanayo suqaarka oo chickenka oo digaaga, chicken maad mase chicken. Chickenka waxaan jeclahay curry powder inaan ku darsado. Haddana paprika ayaan kusoo darsaday. Waxaan ku dhahay kaala arag, waan ku dhahay meesha dhan yellow ay isla noqotay. Waxaan soo qaatay maraq digaagii, haddana jag dhagaan ku siiyo, waa ujeediin. Cusbo yarna dharac dhacan ku siistay. Hadda faarahan inuu isku huuro besa u dhiman, wax yar biyaha hadhow ku dari doonaa, wuu isku soo huuraya, waa ujeediin. Intaas yaroo biyaha le loo baahan yahay, ha ka badinin. Chickenka waaye dab badan ma u baahnaa. Baradhadan waxaa la rabaa ayadoo half jajab ah inaan la arko. Meeshan waxaa kusoo shubtay wixii spices dhalooyinkaas iigu jiro oo dhan. Dhalooyinkanay Ramadaankii wixii ka dambeeyay lama dhaqin. Spiceskeyga baaquliyaashaan kusoo shubtay waa heelkii, waa maxaa lahayay heelkii, waa xabad sawdadii, waa filfishii, waa paprikadii, huruudii, yaa currygii, kulli baaquliyaashaasa kusoo shubtay. Beelasay baaquliyaasha u yihiin. Haddii aan haysan lahaa dabool, meeshaasaba iigu jiri lahaayeen qurux. Waa ujeediin. Meeshan waxaan dhaqooyaa labadii alaab oo meesha ii taalay iyo waxaan dhaqooyaa dhalooyinkii dhac meesha nadiifsada, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay gacantaada hore usii mari xoodkaagaas, laa yumkin inuu alaab ay kuu taalo. Fahanti? Gaari markaa tahay meeshaadaas mar walba alaab maba laga arkayno. Laakiinse muxuu ahay, dadka qaarkood ama routiinada qaarkood markaa fiirsanayo, subxaan Allah, waxaa is leedahay qofka maxaa daare.
Waxaa arkaysaa meesha oo alaabta lagu dhaqo oo alaabka buuxdo oo muxuu ahay videona oo duuwayo. Ma fiicna. Adiga waxaa waaye dadka ayaa waxaa usoo gudbinaysaa wax fiican iyo barnaamij fiican oo lagugu daydo. Maaha adiga inaa barnaamij xun aa soo gudbisid ama meesha alaabta ay kuu buuxdo oo maxaa la dhahaa oo videona aada duubanaysid. No, ma fiicna. Mar walba meesha video ku duuweysid inay nadiif ama clean kuu ahaato. Waa ujeediin hadda xawaajiyaashiya meesha kusoo ceshtay markaan tirtiray. Waa dhalooyinka markaan ka gedgedinayay oo waa inta ku shuwaayay, xawaajiyaal dhulka iiga daadaateen. Meesheediiyaan nadiifsaday, suqaarkayga gooniya u dhigtay, waa ka geesaan dhigtay, waa aragteen. Shooladii iyo waxa dhan meesha waa tirtiray, waa aragteen. Hadda waa kana dhalooyinkoodiiaan dib ugu soo celinayo. Haddana saasay taa weli waa iga sii daadinaya, waa ujeediin. Haddana waa tirtirayaa, ceeshkan ku fidin doonaa. Mar walbo saad digsiga aad maskaxda ugu haysid, nadaafada jikadaadana waa inaa ugu haysaa mar walbo iyo waqti walbo. Muhiim waaye. Mar haddaa nadaafadaada aad ka fikirtid, yaa salaam waaye, waa lagugu dayana, ku dayasho fiican ayaa leedahay, ma fahanteen? Waayo ummadda ku fiirsanayso keliya kuuma fiirsanayso channelkaaga inay ka heleen. Waxaa lagugu raacayaa nadaafada, dhiirigelinta yah iyo dadka saa u dhiirigelinaysid iyo dadka saad kor ugu qaadaysid. Intaas inaa isla fahanaa rajeynaa. Baaqulyaasheedii ayaan haddana gees dhiganayaa, dhalooyinkii ayaan dib haddana ugu soo shubtay. Xabada sawdadii waatanaa. Xabada sawdadan anaa jecel. Subaxii 7 xaba ayaan afka ku ritaa, maqribkiina 7 xaba afka ku ritaa. Wax walbo ee sharay kaa qaadaysa, ceenka, xaasidkas, wax walbo, wax walba oo bini aadan u nugul ee kaa qaadaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Ilaahay maaragtay isha xaasidka iyo isha jinnigaba Allah naga xijaabo. Xijaabka Ilaahayaan ku jirnaa mar walba, gacmaha Ilaahayaan u hoorsanaa, maho adoomadiisaa nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeediin spices wixii dhamaa intaan kusoo shubay. Hal dhala ayaa ii harta, hashaas dhalana waxaa waaye barbariikada waaye, ayadana haddaan kusoo shubi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, dhalada markii la dhaqo oo waxaan ku dhahay spiceska hadda ku shubaysid, war spiceski ayaa weji kala yeelanaya, qurux. Nadaafada inay mar walba indhaha ay u roon tahay saas ku ogow. Dhaladaas awal geesaha iyo waxa ugu yaalyaaleen xawaaji, xawaaji manuureyn, laakiin hadda marka aan soo nadiifiyey oo xawaajigiisa dib ugu soo celiyey, aan soo tirtiray, quruxda iyo mandarka yeelata waa arkoosin. Ugu dambeyn xawaajigayga waa kana, baaqulyaasheedana waa dhaqan doonaa. Baaqulyaashan saddex rabadaana ii yaalaana ku dhahay oo muxuu ahaay aan mushaarida ku shushubanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Hadayba ii nool yihiin eeba ii shaqeynayaan, maxaa iskaga tuuraya, igu fulan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye alaabtaada haddaa dhowratid ama aa xafidsitatid, way ku joogayaan 10 sano hadda dhiman, ma fahanteen? Baaqulyaashaaseeto wallaahi aan ku dhahay kartoonay ku jiray, macaa saxan caag ayay wateen. Caag, caag yaan dhihinay, saxanka oo alwaaxa ah wuu yaalaa saxankeeda, hataa weli way cusub yahay. Kaala aragaan ku dhahay, lacag le raqiisa ku helay, maasha Allah. Quruxna wuxuu ku yahay markaa mushaarida iyo waxyaala ku shubatid. Yaa waa ujeediin hadda ceeshkeygiaan soo fidsanaya meesha, waa iska tirtiray, waa nadiifiyey, xawaaji xawaajigii wixii waa ka tirtiray. Ceeshkii ayaan hadda dubaneynaa. Ceeshkuna inuu balaar zaa-id ah ka dhigtaa siduu khafiif uu kugu noqdo oo ceesh jilicsan uu kugu noqdo. Ilmaha way ka helayaan hataa hadday rabaan, waxay ku laabanayaan, maxaa la dhahay, malmalaata inay marsadaan ee caanahoodii shaahoodii ku cunayaan. Fahanteen? Ninka aan u baahnayn mar walba ilmaha waxawaaye waxay jecel yihiin loo sameeya. Taawadiya dabka ii saaran, saliid ayaa marinaya. Tookadan ceeshkii oo waxaan ku dhahay oo fuurfuurmayo dhexda ka kala baxayo maahan. Ceeshkan ceeshkii oo saliida lagu dubayo waaye. Aad ayaana loogu helay marka aan ku qadayno, maasha Allah, tabaarakallah. Reerka dhan way ka heleen, maasha Allah. Idinkana waxaan jeclahay asxaabta igu xiran oo dhiirigelinaysa inaa idinkana ka heshiin sidaa anaga ugu helnay, insha Allah. Wixii oo tali iyo tusaalena qeybta commentiga igula soo wadaaga hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin ceeshkeena quruxdaas kaala aragta kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Jileecana lagama sheekeyn karaan ku dhahay, aad ayuu u jilcan yahay, waayo ukun ayaa ku jirta, soo maaha? Maasha Allah, tabaarakallah.
Waa ujeediin mandarkiisa. Waxaa layiri wixii sadarkiisa ku qanciyo ee suuradiisana ku qancisaa mehed horta. Waa ka waxaas ayaa ceesh lagaa dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan jeclahay fiidiyoyaasheeda inaad ka heshiin channelka. Fiidiyoyaal ugu yaraan 1000 fiidiyo ayaa ku jirta channelka, waana ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraahdo. Dib u fiirsada, raaca, dhiirigelin ha dhihin, routine ha dhihin, waxaan ku dhahay nadaafad ha dhihin, hataa sida oo muxuu ahaay abaayo abaayo kale u dhiirigelinayso, barnaamijyo aan kasoo hadlo iyo buwaagta cuntada laga barto oo aada aan barmar usoo geliyo, ayagana way ku jiraan. Maasha Allah tabaarakallah. Ayagana bishii hal mar ayaa nooga soo sheekeyn doonaa buwaagtaas hadduu Ilaa yiraahdo. Inkastoo maalin dhexdaas aan part 1 iyo part 2 buugtaas aan soo sameeyey, haddana dhowr buug kale ayaa noo dhiman insha Allah, waana ka faa-iideysiin. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, sida cuntada loo kariyo. Haddii abaayo cunto aada karin aqoonin oo waxaan ku dhahay cuntada ajaanibkoo kale, cuntada sida carabahoo kale, bugaagtaas ayaa lasoo gataa, waa la akhristaa. Maasha Allah tabaarakallah. Cuntadaasna hadaa mar aad sameysid, haday kaa halaawdo dhib maleh. Mar labaad aad sameysid, mar saddexaad uma maleynayay inay kaa halaabayso, waayo way kuu tooseysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ujeedin ceeshkeeni labaadna siduu kusoo baxay. Maasha Allah. Meeshaan qadadii ayaan kusoo diyaarinaa. Fiyoorahan waxawaaye indhaha ayuu u roon yahay. Meeshaan waxaan soo shiiday qaro. Markaa qadeyneysa ama miiska cuntada aa fadhidid, waxaa fiican inay fiyooraha uu ku agyaalo, sida indhaha dooga cagaaran aa ugu qaadatid. Ceeshkeeni ayaa inta soo saaray. Qarahaasna ma idinla wadaagin, qara ayaan soo shiiday. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin hadda waqti umaaba haynin. Meeshaana suqaarkii ayaan kusoo diyaariyey. Suqaarkeena quruxdaas ayuu kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakallah. Qofkii halahan aa isku siisid oo isku cuno, wuu duceynayaa, calooshaba duceynaysa iyadoonba hadal eeba dhihin ee ducada soo tuuranaysa caloosha. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, inta haysata Allah u ziyaadiya, intaana haysanina Rabbi raxmaanka ha siiya, allaahuma aamiin. Meeshaanit waxaan ku dhahay xilli galaba hurdadan kasoo kacay ayaan waxaa iska galay dhar laalaabis ayaan galay, waayo markaan soo qadeeyay, jikada iska soo nadiifiyey, waa soo seexday. Markaa casirkii soo kacay, dharkii qoyanaay, dharkii oo xirgii saarnay, go-yaashii, wixii dhan aan soo qaaday. Wixii hore iigu laalaabna guriga markay ciyaal joogaana, hal shay haddaa u dirtid dharkii oo dhan way soo daadinayaan. Dharkii ayaa iska laalaabaya iyo go-yaashii, baatiyaasheedana waa laalaabi doonaa insha Allah, waa arki doontiin. Waa kaahi asxaabteeda qaaliga, fiidiyoyaasha meel sare ii gaarsiiya insha Allah. Tala iyo tusaale waxaa qabtiina qeybta hoose oo commentiga igula soo wadaaga hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin hadeertaan foodarahan go-aaneed waxaa laga keenay Nairobi. Gabar abaayo oo waxaan ku dhahay Nairobi ku gado ayaan ka dalbaday. Aada ayay u fiican yihiin xiliga qaboobaha markii lagu jiro Yurub. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Laakiin hadda markii xiliga kuleelka la gala hataa waa ku seexan kartaa, waayo kuleel ma laha oo maxaa la dhahay shafoon ma aha, waa aada ayuu maro macaan u yahay. Meeshan waxaan ku diyaarsanayaa, aan ku soo gelgelinayaa garabsaarada gooni, diracyadana gooni, waayo armaajada qeybta baatiga i yaala go-yaasha ayaan geeyay, meesha go-yaasha ku jirana baatigii ayaan keenay. Armaajadeena aada ayay u weyn tahay, laakiinse faa-iido maleh, qaabkay u sameysan tahay kamaba helin. Insha Allah ayadana waa iska bedeli doona hadduu Ilaahay ii saamaxo. Wax walba waxa waaye qadarta Ilaahay, soo maa? Hadduu Ilaahay ii saamaxo waa iska bedelaa mid yar oo isla eg oo qaanadaheedana qurux badana insha Allah eegee kasoo qabsan doona hadduu Ilaahay nafta ii simo. Meeshaana garabsaarooyinka liishaha ayaan soo dhigoyaa, garabsaaraha buufiskana geeskaas ayaan dhigay, halkaasna diracyada baatiga ayaan dhigay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay inaad Soomaaliya ku nooshahay camal baatiga meel walba Yurub waa lagaaga keena. Maasha Allah tabaarakallah. Videogaana jeclaystay inaa idinla wadaago, meel dheer ii gaarsiiya. Wixii taliyo tusaalana qeybta commentiga inoo balan hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteeda qaaligan waxaa idin leeyahay cafi alii musaamax, channelkana ii like gareeya, iina share gareeya insha Allah, meel sarena ii gaarsiiya. Kheyraa idin dhaafay. Bye bye.